Weeyaalow islaamka u badbaadiya murtiyadan tiri.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 100 arday, kuwaas oo kala ah dufcadda afraad ee dugsiga sare iyo dufcadda lixaad ee dugsiga dhexe. Waxayna ardaydan ka aflaxeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Godey oo ka mid ah dugsiyada ugu faaca weyn ee ku yaala degmada Dharkiinley. Waxaana munaasabadooda qalinjibinta ah kasoo qayb galay musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo yaqaano Musharaxa Burka, waalidiin, aqoon-yahano, macalimiin iyo ururada bulshada. Dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Godey.
Waxaan ka socdaa ururka sida idin sheegay. Marka waxaan leeyahay dadka qalinjibiyeen, maadaama waqtiga uu kooban yahay, salaad ayna soo hayso, waxaan wax badan idima sheegayo. Waxaan idin leeyahay iskuulkii ugu horreeyey oo anigoo gudoomiyaha boardka ururka Soka aan ka soo qayb galo, haddana iskuulkii ugu horreeyey wacyigelinta markaa bilaabeynay aan ku bilaabnay Goday Primary Secondary School. Marka Goday wax badan oo isku helay. Marka waxaan rajaynayaa qolada qalinjibisay inaan xataa golaheena fulinta inaan la yeelano kulamo oo dhiirigelin ah.
Ujeedka loo qabtay xafladdan waa dhiirigelin iyo mahadcelin. Waxaa loo mahadcelinayaa macallimiinta, waxaa loo mahadcelinayaa waalidiinta, waxaana la dhiirigelinayaa ardaydii. Waalidiinta waxaan ugu mahadcelinaynaa iyo korjoogtada iyo qarash ku bixintii ay ardaygu ku bixinayeen, sida joogtada ay ugu soo dirayeen dugsiga. Macallimiintana waxaan uga mahadcelinaynaa yacni xaaladda adag ee lagu jiro waqtiga ay bixiyeen. Waa dareemi kartaan qofka aadanaha ah markuu rabo inuu horumar uu sameeyo, wuxuu u baahan yahay waa aqoon iyo dhaqaalo. Haddana
Waxaa ka soo baxdeen meelaa madax ka aheedeen, waxaa imaanaysaan meelaa ka tihiin dadka ugu hooseeyo. Gaar ahaan waxaa kala jeedaa iskuulka markaa joogtid waxaa tahay ardayga ugu sareeya iskuulka. Yacni form four markaa tahay, arday kaa sareeya iskuulka ma joogo. Waxaa ku xisaabtantahay jaamacadda markaa imaadid semester one aad tahay ama semester zero ama semester foundation wax la dhahay imaanaya, waxaa tahay ardayga ugu hooseeya jaamacadda. Yacni waxaa kala jeedaa marxaladda dunida saas ah, marba meelaa imaanaya. Keliya waxaa idinkula dardaarmi lahaa sheekadiina yaysan noqonin bilowgii sheekadii Imru'ul Qays. Imru'ul Qays waa naqaanaa, hadda gabaydiisa inta badan waa la xifdiyaa oo gabay caan ku yahay jiraba.
Qof waliba oo horumar raba, horumarka wuxuu ku jiraa cilmi ayuu ku jiraa. Nin walba oo hantile wuxuu u baahan yahay, haddii uusan aqoon lahayn, cid u xisaabisa ayuu u baahan yahay. Laakiin qof cilmi leh haddii wax uu sameeyo, uma baahna cid u xisaabisa ama cid wax u sheegta ama cid wax u sheegta ma jirto, mana laha, maadaama intii uu yaqaano.
Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa Burka, ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardayda in ay sii wadaan waxbarashada.
Waana kusii dara ilaa ah heer ka gaaraysaan waxbarashada. Intaan kuma eka. Waxbarashadu waa iftiin, ayadoo maadiya, ayadoo diin iyo barta heer ka gaara. Waxbarashadu waa iftiin idin soo baxayo, waana ka gaara heer. Waxaan dhihi lahaa macallimiinta iyo waalidiintana ha isla socdaan ardayga, inay la socdaan waalidiinta iyo macallimiinta, inay isla ka wada hadlaan ardayda loo baahan yahay. Midda kale, waxaa cumulative waxbarashada Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa homeworkyo u sameeya iyo quizyo every week, 2 weeks ah.
Ismaaciil Aadan, maamulaha guud ee iskuulka Godey, ayaa soo xiray munaasabadda, waxauna u mahad celiyey martidii kasoo qayb gashay.
Waxaan leeyahay ka raaligelinaynaa siduu u jeclaa inaa xafladan u qurux badnaato iyo sida aynaan naqanin wax walbana oo qaldamay. Famin nafsi wa min ashaydaan, wax walba waa saxanada, famin Allahi insha Allah. Tiimka protocolka waxaan ka codsanayaa in haddii la yidhaahdo ay soo geliyaan sida uu dhaqsiyaha badan waqtiga amnigiisa. Waxaa ka mid ah riwaayad aada u macaan oo muddo ayadana lasoo diyaarinaya, inta xafladda oo la diyaarinaya, ayadana qaybba laga diyaarinayo. Riwaayadaas oo kale waa ka cudur daaranayaa. Waxaa jooga madaxdeeda dad ah oo madaxa ama halkan magaciisa anaga ka xusaayo, Master Cabdixakiin oo ka socda urur fac weyn ee ururka Halka Nabadda. Mudane, waxaan kaa raaligelinayaa Adigoo noogu soo talgalay kelmadaada quruxda badan ee halkaan noogu jeediyo, waqtiga waa kaa raaligelinayaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.